Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Ee nimankii Israa'iil ahaa caawa waxa ay wajahayaan khatar weyn oo xagga amniga ah. Waxaa sidoo kale heegan la geliyay cisbitaalada waaweyn ee Israa'iil si ay u qaabilaan dad fara badan oo dhaawac ah, kuwaasi oo hadda wajahaya xaalad adag. Haddaba maxay tahay xaaladda Israa'iil ay ku jirto caawa oo lagu tilmaamaya inay tahay mid halis ah, sida telefishinka Aljasiira iyo qaar ka mid a warbaahinta adduunkaba ay ku warramayaan? Barnaamijka Barrow Show ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkaasi oo aan si gaara ugu faaqidi doonaa. Sidoo kale taliyihii sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabak lagu magacaabo ayaa iscasilay kadib markii wasiirka amniga qowmiga ah ee Ben Gvir lagu magacaabo ee Israa'iil uu amarkaasi bixiyey inuu xilka ka dego. Yaa qaatay mas-uuliyaddii fadeexadii Israa'iil ku dhacday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii uu bilaabmay dagaalka lagu magacaabo Duufaanul Aqsa ee ka taagan dhulka Falastiin? Israa'iil hadda xaalad amni oo weyn ayaa laga sheegayaa. Benyamin Netanyahuna waxa uu wajahayaa xaalad kale oo aada u adag. Maraykanka waxa uu hub ku soo daabulayaa Bariga Dhexe. Xaalad u eg dagaal ayaa hadda muuqanaysa. Wasiirkii ama taliyihii ciidamada dalka Shiinahana waxa uu gaaray dalka Ruushka kadib markii la sheegay dowladda Moscow inay wajahaysa khatar weyn oo dhinaca amniga ah, tan iyo wixii ka dambeeyey markii maalmihii lasoo dhaafay uu laba kacleeyey dagaalka ka soconaya gudaha Ukraine, Ruushkana uu xaalad adag dareemay. Bariga Dhexe ma lagu dagaalami doonaa xilligan? Safarka taliyaha ciidamada Shiinuhu uu ku tegay Moskana ma waxa ay tilmaami doontaa in dagaal hadda loo jihaystay? Maxayse tahay fadeexada Israa'iil haysata xilligan? Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dhe, like saar, share garee, commentna ka bixi muuqaalkan si aragtidaada ay meel dheer u gaarsiisa muuqaalkan, saaxiibadaan ay ugu soo xirmaan halkan. Taxliil badan ayaan idinla diyaarnahay. Waa Cabdilcasiis Barroweyda leh, u diyaar garooba Bariga Dhexe oo xaaladiisu Bariga Dhexe tahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, Israa'il caawa waxaa ka taagan xaalad weyn oo adag. Aljasiira ayaa ku warramaysa in marka la fiiriyo cisbitaalada Israa'il hadda ay ku jiraan heegankii ugu xoogganaa. Saacadihii lasoo dhaafay bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Qasa waxaa lagu qarxiyey askar fara badan oo Israa'iiliyiina. Qaarkood god ayaa inta lagu dhagray miinooyin loo geliyey, kadibna halkaasi lagu qarxiyey. Wasaaradda amniga qowmiga ee Israa'il waxa ay ku warramaysaa waxa halkaasi ka dhacaya inay yihiin fashil amni. Benjamin Netanyahu ayaa la leeyahay xaaladda uu hadda ku jira marka la eego waa dhabanahays, ciidamadiina waa ay ka dhimanayaan, xaaladduna waa ay sii kululaanaysaa. Sidoo kale wafdi ka tegay Israa'iil oo Masar joogay oo wada hadar la lahaa dowladda Qaahira waxa ay soo laabteen iyagoo faramaran oo aan wax tala iyo aragti ah gacanta ku hayn, kadib markii labada dal ay kala kaceen, Israa'iilna wixii la hordhigay ay fulin weysay. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ee Israa'iila ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weerarada caawa iyo maanta ka dhacay gudaha magaalada Qasa. Falastiiniyiinta, gaar ahaan guudada lagu magacaabo Ciisediin al Qasaam, waxay leeyihiin waxaynu fulinay bartilmaameedyadii ugu badnaa, cadowga Falastiiniyiintana waxaa gaaray dhiigbixii ugu faraha badnaa. Maanta howlgallada ay fuliyeen waxaa lagu tilmaamayaa kuwii ugu adkaa tan iyo dagaalka 300 dhowr iyo labaatanka maalin ka soconaya gudaha magaalada Qasa. Falastiiniyiinta waxay hadda la soo baxayaan awood caaboon oo aad u xooggan, waxay helayaan muraal iyo niyad xooggan, sida ay ku warramayaan dadka wax falanqeeya uu ka mid yahay jenaraalkan lagu magacaabo Fais Duweyri oo taxliiliya barnaamijyada telefishinka Aljasiira ka baxa, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano Maa Bacda Alqasa.
Haddaba waxaa la leeyahay xaaladda aad ayay u adag tahay. Tani waxa ay keentay in taliyihii sirdoonka gudaha Israa'il ee lagu magacaabo Shabak lagu amro in uu shaqada ka dego. Sidaasi waxaa soo jeediyey, amarkaana bixiyey wasiirka amniga qowmiga ah, ninkan lagu magacaabo Ben Gvir. Ninkan waa ninkii Masjidka Aqsa galay, islamarkaana Netanyahu ay sida weyn isku hayeen. Waa nin mayal adag, siyaasadda Israa'iil ku adadag, doonaya Qase inay yeeshaan Falastiiniyiinta laga qaado, Israa'iiliyiintu yeeshaan. Waa ninkii yidhi haddii Xamaas ay ka baxaan oo aan qabsanno Gaza, meelna uguma soconnay, qofka ugu horreeya ee dhisan doona waa aniga. Marka hadda waxaa la leeyahay mas-uuliyadda ayuu dusha ka saaray wixii dhacay eedeeda ninkii Shabak hogaaminaya, waxaana uu yidhi ma mudnid ee xilka isaga deg. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa hogaamiyaha dadban ee nimanka Israa'iiliyiinta ah. Waa ninka sida weyn ay isku hayaan Netanyahu. Sidaasi waxaa ku doodaya qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'il, gaar ahaan channelka lagu magacaabo kan 12aad ee Israa'iiliyiintu leeyihiin. Intaasaan uga gudbo xaaladaasi qalqal kale iyo weliba isbitaalada Israa'iil oo caawa dhaawacyadii ugu badnaa ee ciidamadooda la tacaalaya. Intaasi aan uga gudbo. Haddaba muxuu yahay sababta uu u fashilmay shirkii ka soconaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar? Dowladda Masar ayaa Israa'iil markii ugu horreysay runta u sheegtay. Waxay ku yidhaahdeen waa inaad ciidamadiina lugta ka saartaan magaalada Gaza. Taasi haddii aanay dhicin, marnaba suuragal ma noqonayso haba yaraatee wax xala in laga gaaro dhibaatooyinka hadda halkan ka aloosan. Israa'iil oo u aragtay haddii ay Qase ka baxaan in kooxaha isbahaysanaya ee hadda dhinacyada ka taagan ee u arka hilibka bisil inay gudaha ugu soo daadanayaan, sidaa darteed waxa ay magaalada Qasa u isticmaalaysaa waxaa loo yaqaano buffer zone, taas oo macnaheedu noqonaya in Israa'iil bannaanka laga ilaaliyo. Sidaa darteed waa in 2 milyan oo Falastiiniyiina xaaladda insaaniga ah ee liidata ee hadda caalamku uu ka dayrinayo ay ku sii jiraan. Sidaa darteed maadaama Israa'iil ay ku adkaysatay go'aankaas, waxa ay Masar ku tiri waad mahadsan tihiin, iska duula, waxba idiima qaban karno, xabad joojintiina kama sii shaqayn karno ilaa ay go'aankaas aad ku taagan tihiin. Shirkaasi waa lagu kala tegay. Weliba waxa uu ahaa kii ugu rajada badnaa oo xabad joojin deg dega in lagu gaaro. Maraykanku waxa uu Bariga Dhexe keenay hubkiisii ugu badnaa marka la fiiriyo maraakiibta dagaalka ee imaanaya. Mid ka mid a maraakiibtii ka qayb qaatay dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait ayaa hadda waxa uu soo gaaray biyaha Bariga Dhexe. Ujeeddadiisa waxay tahay in Israa'iil uu ka difaaco weerar kasta oo u yimaada. Taasi dadka waxay ku tilmaamayaan inay tahay tii ugu halista badnayd xilligan marka la fiiriyo mushkilada iyo mashaqada halkaasi ka taagan. Iyadoo taa laga jawaabayo, taliyaha ciidamada militariga ah ee waddanka Shiinaha ayaa socdaal mid boqol ah, waa socdaalka barqadii la socdo, waxa uu ku tegay dalka Ruushka, waxaana uu la kulmay saraakiisha sarsare iyo sirdoonka waddanka Ruushka. Waxaa laga hadlay sida xaaladda hadda taagan laga yeeli karo marka la fiiriyo marxaladda Ruushka uu wajahayo ee ah dhiigbaxa dagaalka Ukraine. In taliye dal kale uu u socdaalo wax sahlan maaha. In Maraykanka hubkiisii ugu badnaayay, maraakiibtiisii dagaalka uu Bariga Dhexe keenana iyana ma fududa. Halkaasi waxaa la leeyahay Bariga Dhexe waxa uu u foolanayaa si xooggan, sidii haweeney wakhtigeedu dhammaaday ayaa loo shintirinayaa. Ma berri bay wax dhacayaan mase beri dambo, mase wakhtiga deg dega ah ayaa wax lagu xallin doonaa oo wadahadalka diblomaasiyadda ayaa loo mari doonaa? Lama oga. Laakiin waxaa la leeyahay xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto, waxaa hubanti ah in hub adag Bariga Dhexe uu ka dhici doono, dad fara badanna ay ku dhiman doonaan. Laakiin dowladaha qaar ayaa ku dadaalaya sida arrintan deg deg loogu xallin lahaa. Dowladda Maraykanku inkasta oo ay dadaal badan ugu jirtay in dagaalka Qase ka socda aanu sii faafin, haddana marka la eego Ruushka kaartada iyo dhakada uu ciyaarayo, waxaa la leeyahay mid fudud maaha, xaaladduna waa ay ka sii dari kartaa. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, welina waa dagaalu joog. Haddii Bariga Dhexe dagaallo ay ka dhacaanna, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa si xooggan dhaqaalaha adduunka.
Global world orderkii ayaa isbedeli karaya. Wax kastana waxaa la leeyahay lama fududaysan karo. Markan dowladuhu waxa ay gaadheen meelihii ugu dambeeyey inay dhoolatus ka sameeyaan. Taliyo ciidan oo Shiinuhu uu leeyahay oo safraya wax sahlan maaha. Maraakiibtii dagaalka uu Maraykanka ku dhaadan jirayna in Bariga Dhexe ay yimaadaanna ma fududa. Marka waxaa la leeyahay laba awr xero kuma wada jiraan, ee mid keliya ayaa soo hari doona. Ee waa talow waa kee kan soo hari doona ee amarkiisa uu shaqayn doono? Waxay ahayd heeskii qayladhaan, "Dibi geesa weyn lo'da wuu dudshaa, u diidaa harkee." Yaa waaye dibiga geesaha weyne ee diidaya harka Bariga Dhexe in lagu wada jiro, dhulka qaniga ah ee saliidda iyo macdanta leh ee Carabta khamiisyada waaweyne ee boqorada ah ay xukumaan? Jabaabiradii duubka lahaa ma guryahoodii ayaa loogu soo dhacay? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo, haddana ay cilmi baarista ku hayaan macaahidda daraasaynta sameeya ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Indhaha ayaa siyaasadda adduunka Bariga Dhexe ku haysaa, weliba kuwa amniga iyo sirdoonka Bariga Dhexe ayay ku foogan yihiin. Shintiriska socdana waxa lagu umulin doona lama yaqaano. Soo dhowaada, aragtidaada waa muhim. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe dheh, aragtidan meel dheer gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idileh. Intaa ayaan ku afmeerayaa Barrow Show. Nabadiino.